Waan islaamay mar labaad. Waxaynu ka hadlanay videogeenii hore oo aynu kaga hadalnay introductionkii ama hordhicii ahaa qaabka master scholarship Germany loogu yimaado. Waxaanu kasoo hadalnay videogii hore, haddaadan daawanin, waxaan kasoo hadalnay qaabka maaragtay ama objectiveska ama ujeedooyinka laga leeyahay, for example, ardayga inuu yimaado ama scholarshipka uu helo, target groupka ama dadka maaragtay loo baahan yahay ama maaragtay eligibleka ku ah, for example, scholarshipka inay xaraystaan oo kale aan kaga soo hadalnay, xilliyada la xaraysto kale aynu kaga soo hadalnay. Marka videogii hore haddaadan daawanin, for example, xagga sare linka uu ku saaran yahay, linka xagga sare u saaran yahay, markaa soo daawan kartaa si aad qaybtan labaadna aad usii daawan karto. Marka compulsory waxaa haddaad rabto inaad sii gudubto ama applicationkaad serious kaata inaad xaraysato, inaad qaybta hore introductionkaad soo daawato. Qaybtii labaadna haddan ka hadli doonaa, aan kaga hadli doonaa application requirementiga iyo procedureka iyo maaragtay qofka waxa looga baahan, documentiyada looga baahan yahay specifically ayaan qaybtan kaga hadli doonaa. Marka si guud haddaynu uga hadalna application requirementiga, for example, horeynu u sheegnay applicationkan ama scholarshipkan waxa loogu talagalay ardayda digriga labaad dhiganaya ama masters raba inay German ka dhigtaan. Marka basically waa inuu qofka hadduu master dhiganayo inuu digrigiisa koowaad haysto ayaa muhiima. Master labaad haddaad dhiganaysana it doesn't make maaragtay problem ma keenaysa. Marka problem ma keenaysa, marka aad master labaadna waad dhigan kartaa, laakiin muhiimadda waxa inaad digriigii koowaad haysato. Si guud ahaan, for example, digrigaasoo dee maaragtay laga aqoonsan yahay ama maaragtay aqoon kaliya yaanan odhan dee requirementiga buuxinaysa inaad master halkan ka dhigayso. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxaa jira wax la dhaho ECT ama maaragtay grade hourska qofku soo qaatay markii hore. Marka for example bachelorka oo kale hadday social tahay oo kale 120 ama 130 oo kale, for example, ama 180 oo kale, ama it depends masterkaad dhiganaysa ku xidhan tahay. Marka anyway masterkaad rabta inaad dhigato, inaad haysato degree buuxinaysa requirementiga ama grade hourska looga baahan yahay inuu qofku masterska dhigto buuxinaysa inaad haysato. Marka ECT ga badanka la eegaa. Marka masterka markaad codsanaysaba ama aad rabto taad rabto inaad dhigato, markaad baadhsaba ayagaa ku sheegaya, ku odhanaya bachelorkaasi waa intaasoo grade hour point waa inay grade point grade hour point average kaas oo kale waa inay haysato ama ECT gaas oo kale waa inay haysato. For example 180 oo kale hadday 3 sano ahayd, hadday 4 sano ahayd 200 iyo something ECT oo kale. Hadday engineering iyo waxyaabaha noocaas kale ahayd, for example, inay 220, 230 ama 50 ba inay tahay. Marka bachelor adigu buuxinaysa inuu qofku master Jarmal ka dhigto inuu haysto. Gradeka oo kale bachelorka inuu maaragtay level fiican uu ka haysto, for example, oo second class upper division oo kale inuu haysto. For example haddii division GPA baa dee lagu qiimeeyaa. Marka for example inuu GPA higher GPA de qofkaasi inuu haysto oo for example like three wixii ka sarreeya. Inkastay mar kasta GPA gaagu mar kastuu sii sarreeyo waxay kusii sahlaysaa inaad maaragtay scholarshipka ku guuleysato. Marka ardayda, for example, top student ama four student oo kale aad bay u caawinaysaa, ardayda topka ama A studentiga la dhaho oo maaragtay grade fiican dee haysta aad iyo aad bay u caawinaysaa. Marka I don't think qof 3 GPA 3.0 GPA ka hooseeya inuu maaragtay codsan karaya. I think iska yara maaragtay struggle bay ku noqonaysaa, laakiin wuu iska xareysan karaa, like application wuu xareyn karaa, nasiibkiisu qaadi karaa, laakiin waxaa recommended inuu qofku maaragtay uu GPA sara uu haysto 3.2, 3.5, 3.6, something like that. 3.8, 3.9 na very very good grade weeyaan oo maaragtay waa A student. Marka aad iyo aad bay u caawin doontaa. Taasna waa taas. Digrigaas inuu 6 sano ka badan una kasoo wareegin means de qof 40 jira ama 50 jira maaragtay aad bay u adkaanaysaa. Marka agekaas inkastuna age limit uuna jirin oo dee discrimination age discriminatory bay noqonaysaa. Marka ma jiro age limit, laakiin de qofkaasi digriigii uu dhameynayna 6 sano wax ka badan ayna kasoo wareegin, shantii sano ugu dambeeya ama 4 sano ugu dambeeya qof qalin jabiyey inuu yahay. Guud ahaan waxaa kaloo looga baahan yahay qofkaas maaragtay inuu good English ama good German language skills u haysto. German language skillsku maaha compulsory, maaha qasab maaha, laakiin advantage fiican bay noqonaysaa qofka hadduu A1 oo kala haysto. Dee stand out student baa taho, dad kale ka dhex istaagaysaa, waad ka maaragtay ka fiicnaanaysaa ama waad ka chance fiicnaanaysaa. English laakiin iyadu aad iyo aad bay muhiim u tahay, inkastayna compulsory ahayn marka application la xareynayo, laakiin at least inaad digrigaagii hore kusoo dhigatay English at least oo English levelkaagu B2 oo kale, upper intermediate waxa la dhaho oo kale inuu yahay oo de English aad garanayso. English haddaan garanayn, you can study masters in English here in Germany. Marka Way adkaanaysaa dee haddaadan English maarata si fiican aadan English, weliba academic English aadan u garanayn inaad Jarmalka ka dhigato maarata dee masters, qof walba iska fahmaya taas. Marka badanka English proficiency certificate inaad haysato way iska fiicnaanaysaa, siiba inuu qofku shahaado haysto aad iyo aad bay u caawinaysaa. Refugeeska kale ardayda waa inagii halkii hore kaga soo hadalay in ardayda nationalska East Africa kasoo jeeda iyo kuwa refugeeska resident permitka ka haysta wadamadaasiba inay apply garayn karaan. Marka ayagana waxaa looga baahan yahay maarata refugee maaragtay ID card ama proof of registration wax la dhaho, oo xilliga halkaa ku qoran 3dii bishii afraad 2020kii ka hor la bixiyey. Arrintii sanadka soo socday iyo sanada soo socday isbedelisa ma garanayo, laakiin uma malaynayo saasay ahaanaysaa bay la tahay. Sanadka ugu dambeysay sidan bay ahayd, laakiin way sira bedeshaa. Waxaa laga yaabaa imika 23ka in loo soo guuro oo 23ka wixii ka horreeyay la aqbalo, laakiin taa waxaan kala ogaan karnaa marka la sii daayo application window haddii Alla ka dhigo. Marka ardayda qaxoontiyada wadamada aynu markii hore videogii hore kasoo hadalnay kasoo jeedana waxaa looga baahan yahay inay maaragtay ay refugee ID-ga ay haystaan ama proof of registrationka ama UNHCR proof of registration ay haystaan. Ta kale muhiimka ah inaynu ogaano waxa weeyaan scholarshipku aynu halkan kaga hadlano waxa weeyaan expenseski iyo waxyaabahaas ku fargaraynaya iyo qofka noloshiisii, laakiin qofka hadhow toole asagay u taalaa inuu jaamacad admission la yimaado. Waa laba application oo kala duwan, laakiin scholarshipkaa soo horeeya. So scholarshipka qofku markuu secure gareeyo, scholarship ku guuleysto, ayuu jaamacadaha hawshooda gelaya, laakiin asaga iyaduna u taalaa. That means qasab maaha in haddaa scholarshipka ku guuleysato ayagu ay jaamacad kugu qorayaan maaha. Waxa weeyaan scholarshipka ku guuleysatay, dokumentiyo badan baa la xaraynaya, jaamacadu ka mid yihiin, adigaa lagaga baahan inaad baadho jaamacadaha, adigaa lagaga baahan inaad doorato, xagga dambanka ka hadli doonaa. Marka waa laba application oo kala kaana. Marka hal mar maaha maarata wixiiba laisma raacinayo, jaamacaddii iyo scholarshipka kuma guuleysanaysid. Laakiin halkan application aynu ka hadlana waa scholarshipka qaabka lagu guuley. Jaamacada aynu ka hadli doonaa, laakiin xagga dambe ka hadli doonaa, laakiin waa laba kala kaan oo labadaba qof maarata tahay inuu asagoo ka shaqaysto, asagu maarata waqti badan geliyo. Okay. Laba xilli baa jira oo waddanka Jarmalka oo kale, for example, laba term baa jira oo application windowsku ay furmaan oo semester la kala dhaho. Midna winter semester baa la dhahaa, midna summer semester baa la dhahaa. Badanka winter semesterka wuxuu bilaabmaa October. Marka October badanka bilaabma, classada October baa la bilaabaa. Summer semesterkana badanka March, April meelahaasaa la bilaabaa. Waa labadaas semester bay kala yihiin, laakiin badanka ka scholarshipkan lagu yimaaday loo baahan yahay inaad admission aad hesho oo winter semesterka oo October sanad kasta. Language skillska, for example, inaad maaragtay maadaama Englishta halkan aad ku dhiganayso, inaad badanaa programmadu Jarmal bay ku baxaan si aan marka hore kaga hadalay videogii hore, laakiin masterka badanka ama programmada ardayda scholarship ku guuleysan imanayaan English bay ku baxaan. Marka mar kasta inaad maaragtay programkaas wixii ku baxayay inaad caddayn aad u haysato luqadaas. For example, luqadaha badanka la aqoonsan yahay, for example, ama English proficiency certificateska la aqoonsan yahay, dacd waliba way taqaanaa. Waa TOEFL, IELTS, Pearson, TOEFL IBT online, Duolingo, luqadaha maaragtay internationalka, maaragtay certificateska internationalka adduunka oo dhan aqoonsan yahay oo 2 sano ka yar ay kasoo wareegtay xilligii aad gashay ayaa badanka loo baahan yahay. Marka it depends programkaad xaraynayso. Mar hore aan kasoo hadalay, qasab maaha inuu shahaadooyinkaa qofku haysto markuu applicationka xaraynayo. Si aynu si fiican aynu kala fahanno, requirement qasaba maaha oo means haddaad aadan certificate ka haysan, applicationka waa xarayn kartaa, laakiin tartankaaga kor u qaadata haddaad shahaadooyinka haysta. Aad iyo aad bay u fiicantay qofku inuu Englishaan diyaarsan yahay, caddayntiina uu haysto. Laakiin muhiimaddu warqadda maaha, muhiimaddu waa inuu qofku English garanayo, waayo hadhow interview iyo dee stage dambe oo waraysi iyo waxyaaba badan baa sii jiri doona applicationka haddaad soo baxdo. Marka muhiimaddu waxa weeye inaad English garanayso. Haddaa caddayn u haysatana very good weeyaan oo dee application ay imika waraaqaha xareysaa lagu soo dooranaya oo interviewgaad ugu soo gudbaysaa. So laakiin compulsory maaha, like qasab maaha, laakiin waxaa qasaba inuu qofku digrigiisii hore oo English kusoo dhigtay, Englishna uu garanayo ayaa muhiima, oo upper intermediate waxa la dhaho English levelkiisu ay tahay. Okay. Taasna waa taa luqadda. Haddaynu intaa iyadana kusoo koobno, application procedureka haddaynu ka hadallo ama dokumentiyada khaaska loo baahan yahay haddaynu ka hadallo, for example, si scholarship qofku markuu guuleysanayo aynu si fiican aan uga hadlano. Online DAAD application form duly completed. Form baa jira DAAD portalka laga soo dejiyey, video hore badan baan ka samaynay. Waad soo daawan kartaan ayagana, linkiyada xaggan sare idiin saarayin, marka waad soo daawan kartaan. For example, asagoo anagoo sharaxana DAADka website-ka haddaad gasho, formka ayaad soo dejin kartaa, deetna formkaas la buuxiya. Kaasi waa compulsory, formka inaad buuxiso.
English ba kusoo dejisanaysaa. Marka English German buu leeyahay, laakiin English qofka de German fahmayna German kusoo dejisan karaa, qofka English fiican garanayna English kusoo dejisan karaa. Marka waa very simple, maaragtay, steps ko dhan buu ku sheegayaa. Marka just magacyadaada, personal information, waxyaaba noocaasa lagu buuxiyaa. Marka kaas waad buuxinaysaa. Number one waa dokumentiyada loo baahan yahay markaad xaraysanayso. Number two, curriculum vitae ama resume baa loo baahan yahay oo ah Europass format inaad isticmaashaa loo baahan yahay. Europass waa European ku website ay leeyihiin oo maaragtay CV-guna halkaasaad formatkaasa isticmaali kartaa, like any format lama isticmaali karo iyadana. Like Europasska halkaa linka ku qoran haddaad gasho oo Google kaga gasho ayar baad maarata iyadana formatka ku samaysan kartaa CV-gaagii caadigaa jirin baad maarata formatka ka dhigaysaa. Marka curriculum vitaega maximum three pages, laakiin badanaa two pages ama one page haddaad kusoo koobi karto waa very simple. Aad wixii maaragtay concise ka dhigi kartid oo easily maaragtay qofkii inuu ama dadkii selection sameynayay easily ay fahmi karayaan inaad samayn karayso. Marka CV-gana waxa loo baahan yahay isaguna waa compulsory, qasabna waa inuu ahaado Europass format, formatka inuu ahaado. Documentiga saddexaad loo baahan yahay waxa weeye letter of motivation waxa la dhaho, oo ka kooban like one to three pages. Iyadana laba page ama hal page haddaa kusoo koobi karto waa muhiim, iyadoo ka hadlaysa maaragtay academic descriptionka ama professional and personal reasons for planned study project, like sababta iyo waxyaabahaas oo dhan baa laga hadlaya. Iyadana xagga dambe in yaro ku faahfaahin doona haddii Alla ka dhigo. Waa documentiga ugu muhiimsan ee qofka lagu select gareeyo, documentiga ugu muhiimsan ee qofka personalitygiisa ka hadlaya, qualificationkiisa ka hadlaya. Waa dad badan baa lagaa dhex dooranaya. Waa inaad sharaxdo, waa inaad maaragtay ka hadasho qofkaa tahay. So niman professors baa soo ayaa selectionka sameynaya, dad kala dooranaya. Waa inaad nimankaa ku qanciso inaad u qalanto in scholarshipka lagu siiyo, lacagta lagaa bixiyo, Jarmal aad timaado. Nimanka inaa qanciso weyaan. Letter motivationka lagu qanciya. Ardayda waxbarashada aadka u daneeya way iska fahmayaan letter of motivationka waa warqadda maarata codsiga haddaynu si kale aynu u dhigno. Marka warqadda waa inaad nimankaa ku qancisa inaad stand out student aad tahay, amazing student aad tahay, aad u qalanto, maadaamadan chance fiican aadan Africa iyo East Africa aadan ka helin inaad halkan timaado. Marka taasaa qofka ayaa nimankaa la rabaa inaad ku qanciso. Hadhow toolena interview bay kula yeelanayaan oo inaad iyadana aad caddaysa dee imika like dad badan ba waxay odhan doonaan oo kale, ama for example waxa qoraysa like AI oo kale ayaa jira ama artificial intelligence de baa imika jira, ChatGPT or whatever, way kuu qori karaan ama qof kaleba wuu kuu qori karaa, simple. Laakiin hadhow tuule dee waa la tijaabinaya wax inaad adiga tahay inaadan adiga ahayn. Hadal baa lagu odhanaya, su'aala lagaa weydiinaya. Marka qasab waxaa letter of motivationka, I think waa warqadda waqtiga ugu badan qofka inay tahay inuu kaga baxo, inay kaga baxdo programka uu rabo inuu dhigto, inuu waqti kaga baxo. Waxaan kale foomamka la buuxinaya waxna waa simple. Ayar baad iska fahmaysa dad English fahmayso, laakiin warqadda la rabo inaad waqti badan geliso oo aad isku caddayso, aad isku sharaxdo waxa weeyaan waay dad kuma garanayaan, dadka selectionka samaynaya dee kuma garanayaan qofaa tahay. Arday badan baa soo codsanaysa. Marka inaad dadkaa tiraahdo anigu waan ka duwanahay, qof noocaasaan ahay ya. Warqadaasina waa muhiim, letter of warqadda ugu muhiimsan. Study profile form baasna jira jaamacada lagu buubuuxiyo, isagana website, I mean linkiga haddaad gasho muraayada ama ka muuqda slide-ka, dad Google ku qorta, isagana waa la buuxiyaa. Marka waa simple, jaamacadaha iyo xilligay bilaabanayaan, xilligay dhamaanayaan, waxyaaba noocaas lagu bixiyo. Marka saddex jaamacadood waa inaad doorato scholarshipka markaa xaraynayso. Saddex jaamacadood oo kala duwan baa dooran kartaa, saddex jaamacadood isku mid aa dooran kartaa, laakiin waa inay hal program ay yihiin oo kale. For example, like education haddaad dhiganayso, saddexduba in education, like waxyaaba yaran way ku kala duwanaan karaan, like educational technology oo kale ama educational in high schools oo kale, ama for example specialization waad yara kala duwanaan kartaa. Laakiin like haddaad degreegaaga hore education soo dhigatay, masterkaaga inay education noqoto, saddexda programna inay education noqdaan oo kale. Laakiin mar walba formka waxa lagaa rabaa oo labada form waa lagu buuxinaya jaamacadaha, saddex jaamacadood dooratay magaalooyinkooda. Marka waa inaad familiar la noqoto. Website caana oo maaragtay baa jira oo higher education ama Jarmalka oo dhana wasaaradda waxbarashada iska leedahay oo la dhaho Study in Germany. So Google haddaa gasho Study in Germany aa ku qorto, halkaasaa jaamacadaha Jarmalka programmaday bixiyaan, international programskay bixiyaan, degree hadday tahay, bachelor hadday tahay, whatever, websitekiisa information oo dhan ku jira. Marka websiteka inaad si fiican u baadho dee qof walba uu garanaya hadduu scholarship codsanayo wuxuu dhiganaya. Marka saddex jaamacadood inaad kasoo xulato, saddexdaa jaamacadood baa halkan lagu buuxiyaa. Saddex jaamacadood saan sheegayba, saddex jaamacadood oo kala duwan. Marka laakiin waa inay saddex program isku nooca ay noqdaan. Marka qasab waxaa marka hadhow toole saddexdaa jaamacadood mid ka mid a la rabaa inaad admission ka keento. Waa bedeli kartaa hadhow toole, Jaamacado kale aad codsan kartaa, dhib ma laha, laakiin marka hore saddexdaa jaamacadood baa lagugu qiimeynaya, evaluation lagu sameynaya, interviewgana ku maraysa. Kaasina waa documentiga afraad. Okay, master labaad waa inaga kasoo hadalay. Qofka additional masters degree wuu hadduu master hore usoo dhigtay oo kale, master labaad wuu codsan karaa. Marka qaar waxay u baahan tahay haddaad rabto inaad sheegto, inaad sharaxdo sababta master labaad ugu baahan tahay oo kale, for example, waa lagu weydiinayaa. Laakiin wax fiican, for example, xitaa maaha muhiim inaad sheegto. Mastertaadii hore waad iska haysan kartaa adigoonan maarata sheegin. Tan labaadna waad iska apply garaysan kartaa. Haddii aad tiraahdo laakiin master hore aan soo dhigto, master kalaan dhiganayaa, waxay noqonaysaa inaad iyadana sharaxdo, like motivation letter oo kale aad ku sharaxdo, aad interviewgan aad si fiican u sharaxdo sababtaad master labaad ugu baahantahay. Waxyaabaha su'aalo badan ba lagaa weydiinaya, laakiin badanka maaha muhiimba inaad sheegto. Haddaa master labaad dhiganayso, taadii hore jeebka gasho, markaa tan labaadna waad iska codsan kartaa. Proof of necessary language skills for desired master program. Programmada way kala duwan yihiin oo jaamacaduhu, jaamacadba like level oo English requirementiga ama German requirement bay rabtaa. Marka way yaro kala duwan yihiin. Marka muhiimaddu waxay weeyaan jaamacaddu waxay rabto inaad maaragtay aad haysato. Muhiimaddu waa jaamacaddu requirementiga rabto inaad buuxinayso. Like jaamacadaha qaar baa B1 oo kale u baahan inaad B1 ka haysato, jaamacadaha qaar baa B2 u baahan B2 inaad haysato, qaar C1, C2. Like levelka jaamacaddu u baahan tahay baa muhiima inaad haysato. Jaamacaduna way kala duwan yihiin. Qaar baa u baahan medium of instruction inaad digrigaagii koowaad kusoo dhigatay English oo keliya. Marka it depends, jaamacaddu waxay u baahan tahay weeyaan muhiimaddu. Marka websitekan sheegnay, Study in German, haddaad eegto jaamacadaha markaad soo doorato, jaamacadda already waxay rabto websitekeeda si fiican familiar uga noqon kartaa, requirementgeeda halkaasaa ka eegi kartaa. Dee dadku way kala duwan yihiin, marka qof waliba jaamacad buu dooranaya. Marka si aad jaamacadda informationkeeda u hesho, inaad jaamacadda websitekeedii aad tagto oo aad kasoo doorato ama aad ka eegto maaragtay level of English proficiency ay jaamacaddaasi rabto. Ta kale waxa weeyaan university degree certificate inaad haysato, oo de degreegaaga maaragtay certificatekiisii ama shahaadadii degreegaaga koowaad inaad haysato, transcriptskii ama maaragtay academic recordskii inaad haysato, oo maaragtay all study yearskii oo dhan ay ku sharaxan yihiin, explanation of grading systemkii ku qoran yahay. Ardayda dee waxbarashada kolley degreega koowaad haysto dhan way fahmayaan maaragtay transcript of records amaba transcriptyadii dee qof walba iska garanaya. Official transcript waa loo baahan yahay, shahaado maaragtay officiala oo qofkii jaamacadda uu ka bartay inuu kasoo qaato official transcript, qof walba uu fahmaya. Marka official transcriptkana inaad haysato dokumentiyada loo baahan yahay bay ka mid yihiin. Copies of your passport or national identification card oo kale, for example, isagana waa loo baahan yahay, waa qasab. For example, xilligaa xaraynaysa dadan baasaboor haysan, ID-ga, national ID-ga kusii xarayn kartaa, ama mustawaqiyaha ama whatever Kenya maaragtay looga yaqaano maaragtay ID-ga, national ID-ga markaa, ama Uganda or whatever, hadduu qofku national yahay. Haddii uu qaxoonti wadamada ku yahayna, wuxuu samayn karaa UNHCR ID-giisa ku xaraysan karaa, ama identification documentgiisa maaragtay oo UNHCR ka ama proof of POR baa la dhahaa malaynaya, proof of registrationka waxaa la dhaho kale ku xaraysan karaa. Marka hadhow baasaboorka dib baa ka codsan kartaa, laakiin hadda waxaa document cadaynaya qofkan inuu qofkan yahay inaad ku xaraysato. Waxyaabaha kale, dokumentiyada kale loo baahan yahay waxaa ka mid ah, looma baahna laakiin optional documents baa jira, laakiin ku kaa caawinaya inaad soo baxdo. Waxyaabaha ardayda aada uga caawiya maaragtay inuu ardayda kale kasoo dhex istaagay waxa weeye, inaga ka hadlay, waa motivation letterka number one. Dokumentiyada optionalka la dhahana oo for example ay ka mid yihiin oo kale employment certificates oo kale, internship certificate oo kale, proof of former scholarship hadduu helay oo kale. For example, ardayda qaar baa digrigoodii kood bay scholarship ka helay, extracurricular engagement ama social contributionka waxaa la dhaho, ama community serviceka waxaa la dhaho, ama voluntary serviceka oo kale, recommendation letters oo kale, ama expired German admission oo kale. For example, like qofku hadduu haystaba markaa intuu scholarship codsanayo, hadduu haystaba already, hadduu sii haystaba admission, hadduu jaamacadaha ka haysto, iyaduna aad bay u caawinaysaa, waayo already admission buu qofkani, like already waa la aqbalayba, jaamacad buu admission ka helay. Marka wuxuu u baahan yahay oo kaliya funding. Waana ta ugu fudud ee ardaygu uu maarata scholarship ugu guuleysan karo. Way wad caddaynaysaa, waxaad oranaysaa already admission baan haystaa, lacagta iga bixiya, for example, waay ma awoodo, East African kasoo jeeda, shiid baan ah baad odhan kartaa moogta. Marka waa aad iyo aad bay kaaga caawinaysaa taasina. Qofku inuu haysto maaragtay admission hore. Warqadahaasoo dhan qofku inuu social engagement uu sameeyey, soo shaqeeyey oo kale, voluntary service oo kale uu soo sameeyey, waxyaabaha qofka Jaamacaddu digriga dhiganayo kale inuu ka shaqeeyo, waxyaabahaas oo dhan inuu haysto waa additional documentiga. Intaasaan kusoo koobanaa application requirementiga ama documentiyada loo baahan yahay. Waxaan u gudbi doonaa insha Allah motivationka iyo stepada dambe ee intaa kasii dambeeya wixii aynu kusoo kordhin karno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Videoga dambe aynoo balana insha Allah.